Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadeel, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasoo ood ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka galabnimona haddii Rabbiidmo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Daa'uud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda galabtana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii labaad la qaatay labada guddoomiye xisbi mucaarada ee Somaliland, waa Wadan iyo UCID. Kulamadaasoo lagaga hadlayay khilaafka ka taagan dhanka arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay. Daawadeel, intuu warkayga galabnimo socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin idinka diyaarinay muwaadin ku dhaqan magaalada Gabiley, kaasoo iskii u samaystay ganacsi baaxad leh, ganacsigaasoo dhalay inuu shaqaalaysiiyo ugu yaraan shan ruux oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Gabiley. Kuwaas oo qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda galabta. Iminkii haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.